Xalay waxaa Lascanood laga sheegay in xisbiga Wadani loogu ololeynayay meeshii Khaatumo dheerna waa fashilantay. Waxaan kuu sheegay, dadka qaar Puntland bay u carareen, qaarna Somaliland bay usoo cararayaan. Maxamuud Garaad horta Khaatumo dadka fashiliyey kow bay ka yihiin. Cadowga koowaad SSC Khaatumo leeyihiin waa iyaga. Maxamuud Garaad kale maaha, yaanu gaadhiyahankan magaca aan ku qurxinayno ha arkina.
Bal Maxamuud Garaadow, bal ama Jaamac Siyaadow, bal labadiinaba intaas kala qaadaan, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan intaas kala qaadqaadaan, heedhe, bal hal kelmado aad soo saarteen ii sheega. Bal hal ninoo geesiyo aad soo qabateenna ii sheega. Bal hal qoryo aad haysateen.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan Lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa iyara inayn kasoo hadalno shacabkii ku dhaqnay magaalada Laascanood oo laba qaybood u kala qaybsamay. Qaar ay doonayaan inay Somaliland kusoo noqdaan, qaarna ay doonayaan in maamulka Puntland lagu daro. Xalay magaalada Laascanood waxaa looga ololeynayay yaa xusbiga huwanta ee Wadani. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood qaar ka midi waxa ay leeyihiin: waxaanu sugaynaa Somaliland inaanu kusoo noqono xusbiga Wadani marka uu ku guuleysto doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doonta 13-ka Noofembar ayaanu sugaynaa. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood warkooga way caddeeyeen, qaar kale warkooga way caddeeyeen oo laba qaybood baa loo kala jabay. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Qaar waxay doonayaan ina Dirawal inuu ku daro Puntland Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dadka qaarna waxay doonayaan in ay Somaliland ay ku soo noqdaan. Haddaba Dhulbahanta isagaa isku cunaya magaaladii Laascanood. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood qayb waxay u ololeynayaan xusbiga huwanta ee Wadani marka uu doorashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haddii uu ku guuleysto inay Somaliland kusoo noqdaan. Ina Dirawal isagu wuxuu ololeynayaa inuu Dhulbahanto uu ku daro Puntland. Haddaba magaaladii Laascanood toos baa lagu kala shakiyey. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalo culus inuu dhexdooda uu ka dhex qarxo, maadaama iminka hadda ay garaadadu fariin iyo hadallo culculus ay isku mariyeen hawada. Ina Dirawal warkiisa waa cadyahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isna warkiisa waa caddaystay. Waxaa laga cabsi qabaa in Jaamac Siyaad iyo nimanka Garaad Maxamuud la yidhaahdo iyo Baar Arsamo iyo Ugaadhyahankuba ay doonayaan in lagu daro Dhulbahante dowladda Puntland. Jaamac Siyaadna uu doonayo haddii Dhulbahante lagu darayo dowladda Puntland in iyagu ay ku noqdaan Somaliland. Haddaba magaaladii Laascanood xaaladda culus baa ka taagan. Dadkii shacabkaha laba qaybood bay u kala jabeen. Huwanta laftirkoodii ayaa la sheegay in ay laba qaybood ay u kala jabeen. Qaar ay leeyihiin Puntlandteena ay nagu dara, qaar kana ay leeyihiin war haddii maamulkeenaas yaa uu inaga baaba'ay, Somaliland dee inagu celiya. Magaaladii Laascanood xaaladdaa culus bay ka taagan. Shacabkii Dhulbaantay cay iyo aflagaadooyin bay hawada ay isku marinayaan garaadadii beesha Dhulbaanto. Haddaba xaaladaa ku culus. Marka horeba waa la sheegay Dhulbaanta yaa Somaliland baa ku kala dhex jiri jirtay. Dhulbaanta markii magaalada Laascanood looga soo wada baxay, waa kuwa isku cunaya magaaladii Laascanood, waa kuwa isku laynaya, waa kuwa hubka isku qaatay, waa taa toos lagu kala shakiyey magaaladii Laascanood. Hay dadka shacabkaa ee ku dhaqan magaalada Laascanood, maxaa keenay in ay u ololeeyaan xusbiga Wadani ee huwanta ah? Maxaa keenay? Waxaa keenay kow, laba sababood baa keenay in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Khaliifba ay doonayaan in ay Somaliland ay ku soo noqdaan haddii uu doorashada uu ku guulaysto Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani, halka ina Darawalna isagu uu doonayo inuu Dhulbahanto uu ku daro Puntland. Haddaba magaaladii Laascanood waa laisku awood sheeganaya. Nimanka Jaamac Siyaad waxay taagan yihiin: war magaalada Laascanood Ugaadhyahana ma degana, Baar Arsame ma degana, Garaad Maxamuud ma degana. War magaalada Laascanood inta ugu badan majority Jaamac Siyaad baa degan. Waxay dhahdeen annagaa ka dambaabnaynta Ilaahay ka sokaysa, annaga amarka iyaga haddaan la qaadanayn oo maamulkaa yar ee taagta dayare aanu ka samaynay magaalada Laascanood aanu dhisnaanayn oo la baabiyo, lama huraan waa caws jilaal bay yidhahdeen. Annagu Somaliland wax noo dhaama oo maanta Somaliland aan ku doorsanaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Waxay idhahdeen Somaliland baanu ku noqonaa nimanka Jaamac Siyaad, halka nimanka Garaad Maxamuud iyo Ugaadhyahanku iyo Baar Arsamuhuba iyaguna ay doonayaan in ay dowladda Puntland Ay ku biiraan. Haddaba magaaladii Laascanood xaaladda culus baa ka taagan. Mar kasta waxaa laga cabsi qabaa in dagaallo culus uu ka kala dhex qarxaan Dhulbahante, ay toos ugu kala baxaan magaaladii Laascanood, layskugu awood sheegto. War maamulkii Dhulbahante ay lahaayeen waxaanu ka sameynay magaalada Laascanood SSC Khaatumaana la dhahda, halkaa ayuu ku burburaya. Xaaladaa culus baa ka taagan. Ina Dirawal munaafaqnimada uu waday iyo fataalnimada uu waday hadda wuxuu ka dhex bilaabayaa Dhulbahante. Ina Dirawal waa munaafaq, waa la ogyahay inuu munaafiq yahay, inuu yahay wixii uu Boqor Buurmadow ku sheegayay. Wallaahi shaw run baabay hayd, been Boqor Buurmadow kamuu sheegayna, run buu ka sheegay. Maanta Ina Dirawal waa ninka maanta fataalnimo ka dhex wada Dhulbahante, ee maanta Dhulbahante munaafaqnimada uu waday yaa ka dhex bilaabaya. Mar horena waa kii ka dhex bilaabay munaafaqnimadaasoo kale Puntland, uu doonayay nimankii ahaa Warsangeli ahaa inuu kasoo afduubto nimanka Majeerteen. Munaafiqnimadiisu wuxuu kula soo dhex noqday tolkii. Waa ninkii dabka ku shiday Dhulbahante, waa ninkii dhalinyarta yaryar ee Dhulbahante ee soo kacayay, intaasoo dhalinyari isaga dartii ay u dhinteen, ayaa maanta doonaya munaafaqnimada uu waagaa uu ka dhex bilaabay Dhulbahante, uu Somaliland iyo Dhulbahante uu isku diray, ayaa markana doonaya inuu Dhulbahante qabiiladii uu madaxa isku geliyo. War ina Dirawal haddii Dhulbaanta ay iska qaban waayaan, god madow bay ku dhici doonaan, iyagaa baabi'i doona. Waxaa dhahay labadii xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Waxay Dhulbaahanta xaqdarre ay ku heshiiyaanba xaqiibaa kala kaxaynaya. Garaadadii beesha Dhulbaanto hungurigiibaa isku qaban waayey. Hungurigii nin kastaaba wuxuu leeyahay ana amiir. Firdhiye, ninkaa Firdhiye la sheegayo waa kodhob iyo horgal uu isticmaalo ina Dirawal. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isticmaala bahalkii ee Firdhiye, waa u kodhob, hal kelmada ma odhanayo. Garaadada Dhulbaanta ayaa maalimihii ugu dambeeyey fariin culus isku marinayey hawada. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii lahaa halkaa ha laga toogto qofkii SSC Khaatumo burburinaya, halkaa dhafoorka ha laga toogto. Kan kalena waa kii lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Mudug iyo Puntland iyo Dhulbahantaba waa la isku darayaa buuri, dowladda Puntland baanu ku daraynaa Dhulbahanta. Haddaba halkaa ayay haddaba xaaladdu ay maraysaa. Xaaladdu marba marka ka dambaysa faraha ayay kasii bixi karaysaa. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka shacabka Dhulbahante xalay ay sheegeen inay u ololeynayeen xusbiga huwanta ee Waddani, ay yidhahdeen haddii Waddani doorashada ku guulaysto waanu soo noqonaynaa annagoo Dhulbahantaa. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Xalay waxaa Lascaanood laga sheegay in xisbiga Wadani loogu ololeynayay. Meeshii Khaatumo dheerna waa fashilantay. Waxaan kuu sheegay dadka qaar Puntland bay u carareen, qaarna Somaliland bay usoo cararayaan. Maxamuud Garaad horta Khaatumo dadka fashiliyey kow bay ka yihiin. Cadowga koowaad SSC Khaatumo leeyihiin waa iyaga. Maxamuud Garaad kale maaha, yaanu gaadhiyahankan magaca aan ku qurxinayno ha arkina.
Maxamuud Garaadow bal ama Jaamac Siyaadow, bal labadiinima intaas kala qaadaan, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan intaas kala qaadqaadaan, heedhe, bal hal kelmado aad soo saarteen ii sheega. Bal hal ninoo geesiyo aad soo qabateenna ii sheega. Bal hal qoryo aad haysateen aad isku difaacdeenna ii sheega. Bal calanka Khaatuma inaad idinku soo saarteen anagu soo saarnana ii sheega. Bal SSC inaan anigu sameeyin idinku samaysana soo saara ii sheega. Bal Khaatuma inaan anigu sameeyin kalena ii sheega. War horta maxaad ahaydeen? War annakaad, war haadhe, dhuxul dambas huwan baa tihiin, dhuxul dambas huwan baa tihiin, dhuxul baa tihiin, dhuxul dambas Axmed.
Wedinka arkaya waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Laba qaybood baa loo kala jabay. Qaar waxay doonayaan dowladda Puntland in lagu daro, qaar waxay doonayaan Somaliland inay kusoo noqdaan. Haddaba xalay magaalada Laascanood waxaa looga ololeynayay xusbiga huwanta ee Wadani ayay shacabka Dhulbahante ay magaalada Laascanood ugu ololeynayeen. Waxaanay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ay yidhahdeen waxaanu taageero xoogan u muujinaynaa oon berber istaagaynaa xusbiga mucaaradka ee Wadani ee huwanta ah ayaanu anagu taageersannahay. Waxay dhahdeen haddii uu doorashada ku guulaysto Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa Wadani, annagu Somaliland waanu kusoo noqonayna annagoo Dhulbahanta. Halkaa ayay haddaba Dhulbahanta ay taagan yihiin. Haddaba maxaa sababay dagaalka garaadada Dhulbahanta oo laba qaybood u kala jabay? Huwanta laftirkoodu laba qaybood bay u kala jabeen.
Shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood laba qaybood bay u kala jabeen. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood qaar waxay leeyihiin Cabdirasaaq Khaliif iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa ay doonayaan Somaliland inay ku noqdaan, halka Ina Dirawal uu isagu uu doonayo in uu Dhulbahanto uu ku daro xaggaa iyo Puntland. Haddaba magaaladii Laascaanood xaaladaa culus baa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa laba qaybood bay u kala jabeen. Qaar waxay leeyihiin markuu Wadani xilka uu ku guulaysto ayaanu soo noqonaynaa. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan magaalada Laascaanood oo mar kale ay dib ay ugu qarxaan dagaalo, dagaaladaasoo u dhaxayn doona garaadada beesha Dhulbahanto iyo Jaamac Siyaad iyo nimanka Garaad Maxamuud la idhaahdo iyo Baar Arsama iyo Ugaadhyahan. Iyo waxaa laga cabsi qabaa dagaaladaas inuu Dhulbahanta isku hoobto, in Dhulbahanta isaga dhexdiisu ay isku hoobtaan. Nimanka Garaad Maxamuud la idhaahdo waa nimanka fidmada ugu weyn ka dhex wada iyo munaafiqnimada iyo fataalnimada Dhulbahante weeyaan. Nimanka Garaad Maxamuud la idhaahdo waa munaafiqiinta ka dhex wada Dhulbahante, waxaana lamber kow ka ah oo munaafiqa ugu weyn ee Dhulbahanto isku dhufanaya, Dhulbahanto doonaya inay holfaha isku laabaan, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa ninka ay leeyihiin Dhulbahanto waa noo garaado, waa noo ismo, waa garaadka guud ee Dhulbahanto. Ninkaasa haddaba Dhulbahante doonaya inuu isku dhufto. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali leefleef uu ku hayo iyo futada uu u dhaqayo Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland ee uu ku wato, markuu Mudug joogay waa kii lahaa waxaanu isku daraynaa Mudug ilaa Puntland ilaa Dhulbahante, waanu isku wada daraynaa. Halka garaadada kale iyagu ay leeyihin war haddii maamulka Puntland nagula darayo, maamulka iyagii Somaliland miyaanu ku noqono ayaabay taagan yihin ba, annaga Somalilandba ayaaba noo dhaanta dowladda Puntland. Marka Dhulbahante wuxuu ogyahay wax Somaliland u dhaama inaanay haba yaraatee inaanay jirin. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdoo idinla sidaaye, fi amaanillah.